Ninka kani markuu ku dhacay ceelka gudihiisa, maxaa uu la kulmay ama haleelay? Waa qiso saamayn leh, ku cibro qaadasho weynna noo sida. Ilaahay idankiisa haddaad si fiican u fahamtid, bilowga ilaa dhammaadka dhegayso, adiga oo taageerada siinaya, gaarsiinaya walaalaha kale si ay ugu baraarugaan, indhahana u furaan caalamka kan ee badihiisu aysan kala istaagayn. Qisadani waxay leedahay nin ayaa soo maray ceel biyo ku jiraan. Kadib wuxuu damcay ceelkani inuu biyo kala soo baxo si uu u cabbo, hase yeeshee wuu hantaaturooday ama waa kufay. Taasna waxay keentay inuu ku dhaco ceelka gudihiisa. Dadkii ka agdhowaa ayaa iskugu yimid meeshii si ay u badbaadiyaan oo ay uga soo bixiyaan ninka kan ceelka, taasoo ah gargaarka u baahan yahay qof walba oo dhibaata ay la soo gudboonaato. Iskudayo kala duwan oo dadka ay isku dayeen, markii dambe waxa u suurta gashay inay ninka kan ceelka ka soo bixiyaan. Bannaanka markay keeneen ayaa dadkii mid ka mida wuxuu siiyey ninkii koob caana ah si uu u cabbo oo neeftiisiiyo degganaansihiisii caafimaadkiisii ugu soo laabto. Xoogaa ninkii markuu nastay oo wax yar joogay ayaa la su'aalay, oo ninbaa wuxuu ku yidhi kale, sideed ceelka ugu dhacday? Maxaa sababay arrintaasi? Nooga warran. Ninkii uma suurtagelin jawaabtaasoo faahfaahsan inuu siiyo oo hadal ahaan uga jawaabo. Taas beddelkeeda intuu hal mar istaagay ayaa waxaa u suuradaysmaya ama maskaxdiisu tusaysaa qaabkii uu ceelka ugu dhacay, taasoo keentay mar kale inuu intuu argagaxo ceelkii dib ugu dhaco. Hase yeeshee wakhtiga kan lagama gaarin oo waaba uu dhintay markuu ceelka sidaasi ugu dhacay. Qisadaasi markay dhacday ayaa waxaa loo sheegay deegaanka dadkii ku noolaa kuwa ugu wanaagsan ee khayrka lagu tuhmayo ee saalixiinta. Mid ka mida markii qisadan uu maqlay ayaa wuxuu yidhi, ninka kan markii hore aad soo bixinayseen koobka caanaha uu cabbay ayaa irsaaqadda oga laabnayd, saa darteed baa Ilaahay badbaadiyey. Markuu irsaaqadiisii dhammaystay, koobka caanaha adduunka oga harsanaana, ajashiisii baa timid, meeshii ayuuna ku noqday. Ujeedka qisadani waxa weeye, qof yow mu'minka ama insaanka, irsaaqaddu waxay ku jirta Ilaahay qacantiisa oo keliya. Bini'aadanku wax kastoo isku dayaba oo raadinta irsaaqadda ku saabsan ma keenayo mana helayo ilaa Ilaahay intuu qoray mooyaane. Wax kastoo isku daya in adiga iyo irsaaqadaada kala fogayn uu ku sameeyo, ogow irsaaqadii Alla kuu qoray waa kuu imaanaysaaye. Walidaalika nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka bini'aadanka irsaaqadii loo qoray ayadaa raadinaysaba ajashiisa in ka badan. Waxaa kaloo ogaataa qof yow mu'minka ah adduunyada tan farxadda dhex taalla inaysa ahayn oo keliya lacag badan iyo xoolo tiro badan inaa haysatid, balse farxadda adduunyadan dhex taalla waxay tahay iimaanka, qanaacada, inaad raalli ku tahay wixii Ilaahay kuu qoray. Waayo adduunyadu intaasi waa ka liidataa. Naftaada inaad cidhiiri u gelisid, dhibaato u gelisid, adduunya waa ka liidataa. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray suuqa, waxaana la socday dad oo dhinacyada garbaha ama geesaha ka marayay. Kadib wuxuu soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam neef baktiya ama orgi dhagihiisu yaryar yihiin ama dhukan. Markaasaa nebigu dhegtiisa yarayd intuu sidaa u soo qabtay ayaa wuxuu yidhi, qofkeebaa iga iibsanaya hal dirhan ama hal shilin iga siisanaya orgigan? Markaasaa waxay ku dheheen, rasuulka Ilaahi, maxaan ku samaynaynaa? Muxuu noo qabanayaa? Xitaa bilaash haddiina laku siiyo isagoo nool ma qaadanayno, ayay ku dhaheen, waayo waa mid dhukan oo ceebi dul saaran tahay. Marka maxaan ku falaynaa isagoo bakhtiyey? Tusaaluu rasuulka Ilaahay ka rabaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartaya, adduunyada ayaa orgiga kan ka liidata Ilaahay agtiisa. Sida adinka orgigan dhukan ee bakhtiga aad u xaqiraysaan ayaa adduunyana Alla agtiisa ka tahay. Marka waxyaalo badan oo xaqiran oo liita ayaa naga mashquuliyey aakhiro iyo inaynu faa'iidaysanno. Markii dambena dadkii waxaa ku dhacay hami iyo murugo. Qacantaada waxaa ku jira markaad fiidhisid ha quusan hana murugoon, ee waxaad fiidhisaa waxaad haysatid kuwa aan haysan. Markaasaad ogaanaysaa nimcada Ilaahay uu kuu galay. Haddaad faqiir tahay oo aadan waxba haysan, waxaad ogaataa mid kaa faqiirsan ayaa Ilaahay wuxuu ku imtixaamay xanuun, adiguna Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Haddii waxaad haysatay ay kugu yaryihiinna, ogow waxaa jira mid caafimaadkii, maalkii iyo carruurtii waayey. Ee qadarka Ilaahay raalli ku noqo, qaybiska uu Ilaahay qaybiyo irsaaqadiisa. Waxaanaad ogaataa inuusan Ilaahay mar walba waxaan khayr ahayn kuu qadarayn. Naftaada waxaad u agaasintid ama aad u maamushid waxaa ka khayr badan waxaa Ilaahay kuu maamulay oo uu kula doonay. Taasna kaba dhigna asbaabaha irsaaqadda lagu helo inaad ka tegtid oo guriga iska seexato tidhaahda waxaa lai qoray waa imaanayaan. Bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadaal adoo zaad iyo sahay ka dhiganaya qanaaco iyo raalli ahaansho, taladana Alla saaranaya, ducada iyo tadarucana badinaya, adoo markaasi raadinaya irsaaqaddii Ilaahay kuu qoray si aad u heshid risqi xalaal ah kaasoo Ilaahay uu kuu barakeeyo.
Ilaahay har iyo hameen waxbuu bixiyaa, siduu doona ayuuna u bixiyaa. Agtiisa waxa yaallana ma dhammaadaan, gabaabsina mama noqdaan. Hami iyo muruga markay ku asiibaan, inaad Ilaahay addoon u tahay intaad qirtid, amarkaadana uu gacanta ku hayo qirtid, sidoo kale in xukunka Alle uu ku gaaray raalli ka tahay, Ilaahay magacyadiisa ku tawasul oo naftaada ku gaarsii raalli ahaanshaha Ilaahay iyo farxadda, adoo Ilaahay weydiisanaya in qalbigaada uu Qur-aanka ku qurxiyo, ku nuuriyo, laabtaada uu ku waasiciyo, murugadaadana uu kaaga qaado. Ha u cabsanina irsaaqadiinna, nafi dhiman mayso iyadoo aan dhammaystiran wixii irsaaqad ahaa ee Alla uu qoray. Meel kastoo aad joogtaan ba Alla haydan xafido, tawfiiqdana haydan waafajiyo. Baaraka allaahu fiikum.